بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, waalidiinta iyo ardayda sharafta leh ee qiimaha iyo qadarinta naga mudan waan salaamaya marka hore. Mar labaadka waxaan leenahay Ramadaan mubaarak. Mar labaad iyo mar saddexaadba Ramadaan kariim ayaan idin leenahay. Way socotaay oo Ramadaantii durda way sii cararaysaa oo durdo kale barbaabay ku dhowdahay. Ilaahay khayrkeeda hayna waafajiyaan leenahay marka hore. Sidoo kale waxaan Alle ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu aafooyinka dunida ka dhacaya ee xanuunkan COVID-19 ugu horeeyo inuu Alla inaga nabadgeliyo dhammaanteenba. Idinkoo nabad qaba iyo anagoo nabad qabna inuu Alla isu keen soo celiyo ayaan Ilahay ka rajaynaynaa. Haddaan halkaa ku dhaafo intaas, ujeeddada aan videogan soo duubay, anigoo ah Saxardiid Xuseen Cabdilaahi, guddoomiyaha guddida farsamada ee waxbarashada online-ka ah, sidoo kalena ah xisaabiyaha guddida dugsiyada Irshaad. Sidaad horeba u maqasheen, waxaanu iclaaminay assignment in la qaadayo ama imtixaan in la qaadayo, imtixaan bileed, kaas oo ah kii awal inaga baaqday ee bishii Abriil aynu qaadi lahayn ayaynu hadda qaadi doonaa. Marka haddaba waxay isweydiintu tahay, sidee baa loo qaadayaa, qaabkee baa se loo qaadayaa? Sidaynu horeba u sheegnay, imtixaankan ama imtixaan bileedkan ama assignmentkan, fasalada 6 wixii ka hooseeya, 6 iyo ilaa KG, waalidiinta ayaa halkan iskuullada u iman doonta oo waxa weeyaan u qaadi doonta oo guryaha ayay ka soo shaqayn doonaan ardaydu. Laakiin fasalada toddobaad iyo sideedaad ee dugsiga hoose dhexe iyo sidoo kale fasalada dugsiga sare dhammaantoodba iyaga qaab online ah ayay ardaydu kaga shaqayn doonaan imtixaanka. Sidaas daraaddeed haddaba waalid iyo arday, waxaa la soo saari doonaa maalmahan soo socda, ugu dambayn Sabtida waxaa soo bixi doona jadwal oo waxa weeyaan kolba qayb ayaa iman doontaa si loo ilaaliyo nidaamkii guddida caafimaadka ee heer qaran ee uu madaxweynuhu waxa weeyaan magacaabay, si loo ilaaliyo taas oo nidaamkaa loo raaco oo aanay dadku mar qura meel isku wada imanin. Waxaa la samayn doonaa kolba qayb ayaa iman doontaa. Saas daraaddeed jadwalka laydin soo diri doono ee laydin sheegi doono ayaad ka arki doontaan. Marka haddii la yidhahdo qaybta u horeysa ayaa Sabtida iman doonta, qaybta labaadna Axadda iman doontaa. Haddaba waxaa kaloo iyaduna xusid mudan, iskuulladu marka dugsiyada hoose dhexe laga hadlayo, labadan qaybood ee hablaha iyo inamada, sidii awalba ardaydu ay u kala dhigan jireen, waalidiintu waxa weeyaan labada qayboodba way imanayaan. Qaybta waxa weeyaan hablahana way imanayaan oo ardaydii qaybta hablaha dhiganaysay bay u qaadayaan imtixaanaadkoodii. Saasoo kale qaybta inamadana way tegayaan oo qaybta inamada ardaydii dhiganaysay bay imtixaankoodii halkaa uga qaadayaan. Waxaa kaloo xusid mudan oo waalidiinta khusaysa oo aan u sheegaynaa in waalidka carruur badan ee u dhigato dugsiyada Irshaad, qaybta hablahoo kale haddii ay dhowr arday u dhigtaan, hal mar ayuu imtixaankoodii oo dhammaystiran wada qaadayaa ee ma soo noqnoqonayo oo jadwalka isagu ma qabanayo jadwalku, laakiin hal mar ayuu imtixaankii oo dhammaystiran saddexdii arday ama afartii arday ee isagu dhalay ee waalidka u ahaa ayuu hal mar u qaadayaa. Saasoo kale maadooyinkii oo dhammaystiranna waa la isku dul saarayaayo iyagana hal mar buu u qaadaya. Marka taasi horta waa taas. Waalidiinta saasoo kale waxaanu faraynaa oo waxa weeyaan u sheegaynaa in iyagu ay maanta kaalintii macallinka ku jiraan, oo maadaama oo assignmentkii la qaadayo oo gurigii la geynayo, inay iyagu kaalintii macallinka ku jiraan oo ay xilisa saaraan oo ay ardayda u dhiibaan, oo muddo maalinabaa la haysanayaa imtixaankaas ama assignmentkaas. Muddada maalintaa waxa weeyaan waa inay iyagu ka jeegareeyaan ardaygu inuu magacii ku qoray, inuu si fiican uga shaqeeyey, waxa weeyaan inaanu wax kale ku mashquulin oo qish iyo waxyaaba buwaag iyo meelahaas inaanu waxba ku mashquulin, laakiin wixii uu akhristay ardaygu iyo wixii loo soo dhigay waxa weeyaan waa inuu ardaygu ay hubiyaan waalidiintu, ay magaranaysa arrintaa xil ka saaraan. Arrintan waxaynu saa u samaynaynaa, imtixaankan u qaadaynaa, wax kastaaba qiimeyn buu leeyahay. Wax waliba waa in la qiimeeyo oo qiimeyn lagu sameeyo. Muddadan bishii u dambeysay, bishii Abriil, waxaynu ku jirray waxbarashadii online-ka ahayd baynu ku jirray. Saas daraaddeed waa in la qiimeeyo bal ardaydii siday uga faa'iidaysteen casharadii loo soo dhigay iyo waxa weeyaan duruustii iyo ay qaateen iyo tacabkii maamulka iyo macallimiintooda ay bixiyeen, bal inay ardaydu ka faa'iidaysteen waa in la qiimeyn lagu sameeyo.
Saas daraaddeedna waa in darajo lagu bixiyo oo waxa weeyaan markiskii imtixaan bilaadkii naga baaqday loo geliyo. Ardaydana waxaan faraynaa oo u sheegaynaa iyagana in imtixaanaadkan la qaadayo iminka ee assignmentkan la qaadayo inaanay ku mashquulin oo qura qaybtii online-ka lagu dhigayey ee waxbarashadii online-ka lagu dhigayey oo keliya, laakiin waa inay soo akhristaan termkii u dambeeyey ee bishii February iyo sidoo kale bishii March markii dugsiga la joogay casharada la dhigtay laftarkoodii waa inay waxbaa kaga jira oo imtixaanka waxbaa kaga jiray, waa inay soo akhristaan. Saasoo kale waa inay kuwan dambe ee YouTube-ka ku jira ee WhatsAppka ku jirana ee online-ka lagu dhigtayna waa inay soo akhristaan. Marka iyaguna waa inay xilisa saaraan oo casharada intay soo akhristaan ay usoo diyaar garoobaan imtixaankaas. Waalidiinta waxaan mar labaad faraynaa oon iyagana u sheegaynaa, sidaynu horeba u sheegnay, inay marka jadwalka lasoo saaro ay soo diyaar garoobaan maalinta Sabta laga bilaabo oo waxa weeyaan kadibna iskuulka yimaadaan. Waxaa kaloo xusid mudan iyaduna waalid waliba waa inuu iyaduna la soo diyaar garoobo lacagtii iskuulka oo fiigii dugsiga soo bixiyo, kadibna uu qaato waxa weeyaan imtixaankii oo dhammaystiran, ka soo shaqeeyo. Markaa ardaygu oo intay u geeyaan ardayga ka soo shaqeeyo. Intaasaa qaybtaas dugsiyada hoose dhexe, waxa weeyaan fasalka lixaad iyo waxa weeyaan ilaa KG, iyaga qaabkaasay imtixaanka ku gelayaan oo waa loo qaadayaa. Laakiin fasalada 7 iyo 8 video labaad baan usoo duubi doonaa oo iyaga u gaara oo u sheegaya qaabka online-ka lagu gelayo iyo meesha lasoo gelayo iyo waxa weeyaan sida looga shaqeynayo imtixaanka. Video labaad baan usoo duubi doonaa iyaga. Videoga labaad iyaga u gaarkaa iyagu hala socdaan oo ha daawadaan. Saasaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, waanad mahadsan tihiin. Jasaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad Schools.